Waa wax lagu farxo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inta la daraaseeyey bal wax laga gartay. Qur-aankuna dee waa Ilaahay kelimadiisii, saynu wada ognahay. Soomaalidu waagii hore akhriskiisay ku fiicnayd, in yar baa taqaanay macnihiisa, in yar oo culamo u go'day ayuunbaa taqaanay. Oo casrigan dambaad moodaa inuu soo badanayo in wax laga fahmo dhaqankiisa, laakiin kasii muhiimsan oo waxaa loo akhrinayaa ee loo fahmayaa waa inuu hirgalo oo lagu dhaqmo. Waa inaynu garanno adduun iyo aakhiraba inuu ina anfaco. In badan maskaxdeenna waa ka guuxaysa aakhira in lagu badbaadayo, laakiin waxaa laga yaabaa shubahaadka laynagu akhriyay daraaddeed inay su-aalo badani ka taagan yihiin: talow adduunka ma lagu liibaanayaa? Waa laga yaabaa inaan afka su-aashaa laga odhan, laakiin dee dhaqankeennaa sheegaya. Mar haddii aynan wixii hidaayaadkii Ilaahayna siiyey, oo Qur-aankani hidaayaad buu wadaa, hidaayaadkaasi waa hidaayaat rabbaaniya min Allahi subxaanahu wa tacaala ka yimi, waa hidaayaat muyasaro fudud oo waadixa, waa hidaayaat caam oo shaamil oo diinta noloshoo dhan meel kastoo ay tahay daboosha, waa hidaayaat tamaam iyo kamaal leh oo aan siyaadaba u baahnayn, waa hidaayaad u baahnaa un in lagu dhaqmo. Laakiin muslimka dacfiga casrigan dambe ku dhacay baa wuxuu dhaqankiisu sheegayaa, afkaba yuu ka odhane, inaan kalsoonidu badnayn ah, talow haddii lagu dhaqmo maxaa soo bixi lahaa? Barhkeen rumaysan yihiin malaa dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xaggaa ma gaadho Qur-aanku. Qaarkeen rumaysan yihiin eenun in laga barakaysto lagu cibaadaysta weeyaan. Arrimahaasi waa arrimihii ragga iyo caqligooda loogu talagalay. Wax badan oo khuraafo ah oo kaleynu aaminsan oo ku dhinac badnaa. Haddaba haddaa barateen oo daraasayseen, waxaan filayaa Sheekh Maxamed in badan inuu idiin soo gudbiyey nusuusta Qur-aanka ee tiro badan ee sheegaysa diintani inay dhaqan u guurto. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma inuu inaga yeelo. Marka dhammaanteen caalamulislaami oo dhan kuwii ku dhaqma in Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala. Sheekh Maxamedna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dee Sheekh Maxamed Aadanna waa isaga ducaynaynaa, inkastoo uu dhac yahay oo dee gobol uu soo dhacay, haddana kollayba dee mar haddii laga faa'iidaystay waa u ducaynaynaa, oo isagana waxay leenahay Ilaahay khayra siiyo. Waxaan se aada ugu farxay sheekhaa ardayga ahaayee yidhi aniguna dilaalkiisaan ka qayb galayoo aad baanu dee waa rag badan oo halka fadhiyaa soo dilaalay. Ilaahay isna dilaalnimada ha u kordhiyo, ilaan diintu raggii hore saasunbay ugu kaceen. Casharatulmubashiriinka maqashaan inta ugu badan le nebiga waxa uu keenay Abibakar. Abibakar baa soo dilaalay, haddaynu ereygaa isticmaalno, yani intooda ugu badan waxaa keenay Abibakar. Idan fii miisaani Abibakar bay aakhira kusoo xaadirayaan. Dee maca Abibakarna miisaanka nebiga waa lagu wada imanayaa, laakiin dee Abibakar baa raggaa casharatulmubashiriin ee janno loogu bushaareeyey diinta keenay, oo iyana markaa rag noqdeen islaamnimada tan dee hirgeliyey oo xadkaa gaadhay in Ilaahay ugu bushaareeyo iyagoo dunida kor jooga uu Nabi Maxamed ku yidhaha calayhi salaatu wasalaam jannaad gelaysaa. Marka waxaan leenahay waa yeelka kalena dee dilaalnimadaa caawa laydin sheegaya yo idin dhinac marin. Sheekh Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, diintana ha ku sugo, khayrkaa uu wadana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka si fiican ha ugu anfaco. Ardadii ka baratayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco. Aqoontuna kororhsiga ayay wax ku noqotaa, dhigistana way ku sugantaa. Haddaad dhigi weydaan idinka idinku qaadhaysaa, waa engegaysaa.
Geedku soo biyaha kuma koro. Aqoontuna zakadeedu waa bixintan bay ku badataa intuu qofku bixinayo. Markaad deris dhigaysana, intaad adigu faa'iidaysaa waxaa ka badantahay inta ardaygu kaa faa'iidayo. Waayo waxaa laga yaabaa kitaabadaa tiro badan ee la sheegayay Sheekh Maxamed inaan wakti u helan uu soo wada akhriyo haddaydan idinku sugaynin. Markuu ogyahay inay idinku sugaysaan ayuu xilkaa isa saaray inuu isna markaa intuu isagu faa'iida ka badan intuu idin sheegay. Saa awgeed waxaan leeyahay raggii wax bartay, waar idinkuna haddaad sii gudbisaan, aqoontu way idiin barakoobaysaa, way idiin bararaysaa. Dee caawana wax xaflad waxaynu isugu nimo, wacdi badani ma jiree. Idinkana Allah idinku barakeeyo, sheekhana Allah ku barakeeyo, dhammaanteenna Allah inugu anfaco. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.